Waxaan arkaya baryahan dhan rag dhahaya musharaxiinaan nahay oo ayagoo baabuur ka degaayo muusig yar loo daaro ama ayagoo jaranjar ka degaayo oo dhahaya musharaxaan nahay. Musharaxa dhabtaa waa kan ummaddiisa, shacabkiisa soo dhex galo, waa kan dadkiisa dhibaatada iyo faa'iidada la qaato. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, insha Allah ilaa Xalfoole inaan socdaan rabaa. Waa kaan raxiim. Maanta ay tahay 13-ka bishii Agost, waxaan soo booqday magaalada Beledweyne oo ah caasimadda gobolka Hiiraan. Sidaa la socotaan, dalkii waa jihaystay doorashooyin iyo howlgallo ayuu u jihaystay. Dadka deegaankanna waxay u yihiin lafdhabar. Waxaa u imiday inaan halkan uga dhawaaqo musharaxnimadeeda madaxweyne ee Hirshabeelle. Sidoo kaleeto waxaan u imiday inaan la kulmo bulshada qaybaheeda kala duwan. Uma imaan inaan qabaa'ilo la kulmo iyo beelo, bulshada qaybaheeda kala duwan sida ganacsatada, dumarka, dhallinyarada, bulshada qaybaheeda duwan, adiga ciidamada sidoo kale.